Bishii December 2018-kii anigoo muxaadaraynaya ayaa Khaliif nin ku-xigeenkiisa ahaa, hadda inuu nool yahay maaqa, mar laygu yiri waa dhintay, mar la yiri waa nool yahay, waa been. Cabdisalaam in la oran jiraan u malaynaya oo ciidan wataa yimid. Anoo muxaadaradii ku jiri cabaar isoo istaagay, waan ku rabnaa buu yidhi, ciidamadaa ku raba aan dhammeeyaan iri. Xoogaa bay dul taagnaa. Markii dambe mid askartiisa la socdaa mikrofon baa halkan igu jira, mikrofoonka iga siibay oo qoryo inta la soo baxaa la yidhi, hor kacniyo, kuma sugayna annaga. Masaajidkii waxoogaa buuqay oo inay inta isku buuqaan dadka ay xabado ku ridaan baan ka baqay. Waxaan ku isdejiya, waa raacayaan nimankan, maxay ima cunayaan, waxay u yimaadeen ayaga yaqaan. Markii isdejiya, dadkii baan la hadlay, waa 1000 qof ku dhowaad oo guuxaya, dhexdana loo baneeyey. Aniga askartii si caadi aan u baxnay, gaariga shirka iga saareen, korna ciidamadii oo gadaal ka fuulay, gaari qabaala. Marka isdejiyaan ku yidhi, inay mudaaharaadaan oo buuqaan baan diidaya oo dad kale waxba ama kiiskaba ay sii weyneeyaan. Horey baan u arkay dad inta mudaaharaaday hawshooda ay igu sii fogaatay anoon u dirsanba. Marka meel ku taal bisiinka dheer meesha ay ciidanku degan yihiin bay i keeneen, afar quraac dhexdooda sijaayad ii dhigeen, halkaan fadhiista dhan sheekh. Meeshii baan fadhiistay, waa bacdalcasar, maqribkiina soo dhowyahay magaalada. Marka dadkii waa isu yimaadeen, waxaa lasoo diray ilaa 20 wadaad iyo odayaal isku dhex jiraa oo bal isku Soomaaliya qolo walbaba leh. Wadaadku waxay ku haystaa in lasoo ogaado. Banaankaa lagula kulmay, waxaa la yidhi wadaadkan annagaa haysana, amar meel kale nooga yimid ayaan ku haysanaa, wixii ziyaada annagaa idiin soo sheegi doona, inuu nabad qaba inaan aragnaa rabnaa bay yidhaahdeen. Laba oday baa lasoo diray. Marka labadii oday baa kor halkaasoo kale iga salaamay anoo meeshii fadhiya. Taleefon yaroo niclo aan watayna way iga qaadeen oo iyaga haysta. Askari baa marka halkaasoo kale waardiyu hayaa baan u malaynayaa, laakiin wuxuu u caraysan yahay dhegta qoriga u furan. Waxaan is leeyahay kan si gaara kuwa kale uga duwan yahay. Markii dambe ii soo dhowaaday, dhegeysa buu yidhi, wadaad Cabdalliya Cawareere maxaa u caydaa? Cabdalliya Cawareere waa laba oday oo Soomaaliyeed oo qabiilka Sacadka ku abtirsada, laakiin aad baa loogu yeertaa. Anna waxaan idhahdaa looma yeeran karo Cabdalliya Cawareere, looma yeeran karo Jiilaani, looma yeeran karo Xaaji Makaahil, Daarood Ismaaciil. Waan tiriyaa ama awowahaada ama mid weli laga rumaysan ahaade, mama loo yeeran karo. De waa addoon dhintay, waxna aan tari karin, waxna aan maqlin. Maxaad maqashaan iri? Inaad habeen iyo maalinba Cabdalliya Cawareere odayaashaas dhintay oo waa hore alla oofsaday, awliyada Ilaah in lagaa celin layahay oo maaragtay niyo ma caayin baan, laakiin waxaan iri makuu sheegaa? Haa buu yidhi. Waxaa uma tari karaan, waa addoommo Ilaahay oo dhintay baan iri. Intaasaan iri. Adduunkan wax ka dhacayana maba oga, intaasoo cay ma ahan buu yidhi. Ogow caqliga caadiga saliimka ah, askarigaasaa dhaamo suufiga. Intaasoo cay ma ahan buu yidhi. Ma intaasoo see u caayaa baan iri. Qof dhintay in la caayo rasuulka nagaaba nooga digay annaga calayhi salaatu wasalaam. Qof xun iyo qof fiicanba wuxuu ahaa qofna lama caayo dhintay. Laa tasubu lamwaat waa xadiid, ha caayina dadkii dhintay. Laakiin wax ma tari karo Shiikh hebel, wax ma tari karo Jiilaani, soo ma dhiman? Haa, waxba ma tari karo, ilma ima siin karo, caafimaad ima siin karo, ima arko, adduunkan waxba kama oga, wuu dhintay, ilaah xaggiisu jira. Cabdalliya Cawareerana sidoo kale, keligoodna maahana, waan tiriyey kuwii kaleo dhan. Qorigii buu dhegta u xirtay, ninkan meel xun bay ka maraysa. Niyo been baa la iga kaa sheegay buu yidhi. Wuu baxay, saddexalo biyo iigu keena weyse ah, biyahana ku weysiisu yidhi, sheekhow iska kana cafi, waa meel xun bay khalad bay ii sheegeen, dhib ma lahan baan ku yidhi. Kuwo kale inta u tegey buu yidhi, ninkan waana laku diray, waa been, ninkaan Ilaahay keliya hala baryu yidhi, yay wax u dhimaysaa buu yidhi. Meeshaan maqribkii ku tukaday, gaarigii baa la keenay haddana, gaarigii qabaalka kii oo Cabdibilaha ahaa oo ciidanku lahaayeen. Wadaad haye soo fuul baa la yidhi, waa cishaha iyo maqribka dhexdooda, meel la ii wada ma aqaan. Hore shirka hore la igeliyey, darawalka iyo askari kale oo sargaalka dhexdooda la fariistay, korna ciidamadii baa saaran. Meel dadka wax ogma teleefonna ma haysto oo wax iga warhaya ma leh. Kor buu maray oo kaxda buu ka wareegay, xoosh buu ka dhacay.